Marka waardiye iskeena ay annagu aan sameysay.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo aad toddobaadkii marka maqashaan Radio Kismaayo, codka Jubbaland.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Mar kale saaxiibayaal, ismaqal wacan oo wanaagsan. Mawduuca barnaamijka toddobaadkan aynu ku eegi doonno waxau noqonayaa ardayda iskuulka deegaanka Goobweyn oo soo wajahday iftiin la-aan. 480 arday oo dhigata iskuulka deegaanka Goobweyn ayaa waxaa waxbarashadoo saameyn ku yeeshay leerkii ay ardayda wax ku akhrisan jireen oo meesha ka baxay. Deegaanka Goobweyn oo qiyaas ahaan magaalada Kismaayo u jira 13 kilomitir ayaana markaasi haysan adeeg koronto oo ka shaqeeya. Dadka deegaankuna inta badan waa xoolo dhaqato iyo beeraley. Ardayda deegaanka ayaa habeenkii wax ku akhrisan jiray iftiinka leerka cadceedda ku shaqeeya oo ay deegaanka horena uga hirgelisay dowlad goboleedka Jubbaland, laakiin hadda leerkaasi ma shaqeeyo cillado soo wajahay awgeed. Ardayda 6dii bilood ee lasoo dhaafay ma aysan helin meel ay habeenkii wax ku akhristaan. Waalidiinta qaar ayaa sidoo kale aan u awoodin carruurtooda inay u iibiyaan leerkii ay wax ku akhrisan lahaayeen. Qaar ka mid a ardayda dhigata iskuulka deegaanka Goobweyn oo la hadlay Radio Kismaayo ayaa inooga warbixiyey saameynta ay waxbarashadooda ku yeelatay leer la-aanta soo wajahday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Cabdi Yuusuf. Waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe Goobweyn Primary School. Waxaan yahay class 5 ayaan yahay. Waxbarashada heer fiican bay maraysaa. Mar waxaan dugsiga waan dhigtaa, laakiin galin maxaan dhigtaa dugsiga, galinna oo xoolaan raacaa. Baahida aadka noogu jirta maxaa waaye dhanka iftiinka. Waxaan caqabad ana kulmo waa caqabada waxaa weeyaan subaxda markii iskuulka aan ka tago oo xoolaha aado oo markii habeenkii akhris aan lahaa, wax ku akhrisata male. Leerka awal uu daran jiray markuu cusbaa, laakiin hadda 2 saac markii salaada cishaa la aaday ka bacdi waa damaabo. Awal ilaa iyo 4 saac ilaa 9 saac uu daaran jiray, hadda laakiin saas ma leerka in waxbarasho hoos u dhac ay tagtay oo habeenkii aan wax la akhrisan jirin oo guryeenka korontooyin wax ay noogu jirin. Baahidaas way hadduu imtixaan jiro oo habeen wax aad diyaarsan karin, oo inkastoo meelo oo soolrooyin oo guryo ugu yaalan oo aad tagto dad saaxiibo aad tihiin aad kireysato, sidaas le inaa ku akhrisanaa ma wax leer ma ku xirna xaafadda. Baxda waxbarashada Jubbaland waxaan ka codsanayaa dhanka koronto inay naga caawiyaan.
Magacay waa Bareeqa Cabdikhaliif oo dhigata dugsiga hoose dhexe Goobweyn, gaar ahaan fasalka toddobaad. Heerkeyga waxbarashada aad u fiican. Walaahi iskoolka wax isbedel ka jira malahan, nalana ku isticmaali jiray marka hore waxbarashada, nalalkan way naga dambeeyeen. Xaaliya iskoolka la jooga le wax la aqriyo, haddii iskool laga baxo wax ma la aqriyo. Dee wax lagu aqrinayo ma laha maalintiina. Halii kale iskool markaa ka baxo hooyadii caawiyaa soo ma kormaa wax aqrinaya marka hooyadii caawiyaa maqaayada shidaa. Haa, haddii lasoo xiro waa aqrin karaa. Dee inay leerasha noo keenaan, iskoolkana macalimiinta ay ku yaryihiin, macalimiinna ay noo keenaan. Walaa farqi aad u weyn. Marka hore imtixaanka waxaa keeni jirnay marks aad u fiican, balse hadda imtixaan marka leerasha ay timeen waxbarashadii hoos u dhacay somaa, wax ma la aqriyo badanaa.
Dhanka kale saaxiib yaal, maamulaha iskuulka deegaanka Goobweyn Axmed Yacquub Mayow oo aan weydiinay heerka waxbarasho ee dugsiga hoose dhexe ee Goobweyn iyo saameynta uu ku yeeshay leer la-aanta muddadii ay ahaayeen, waxaana uu sheegay in ardada habeenkii ay caado u ahayd in iskoolka kusoo laabtaan oo ay markaasi wax ku akhrisan jireen leerka, balse taasi hadda ay meesha ka baxday.
Waxbarashada deegaanka waa mid bilaabatay xilli hore oo aada u fog. Dugsigani waxaa la asaasay markay taariikhdu ahayd 7 bishii saddexaad 2002-dii. Muddo hadda wuxuu shaqeyn hayaa 20 sano ah. Waa dugsiga keliya ee marka laga soo baxo magaalada Kismaayo ee banaanka lasoo aado shaqeynayay muddo intaa la eg. Xilligii hataa colaadihii qabaa'ilku ay socdeen iyuu dugsigani shaqeynayay, ka horreysay maxaakiimtii, shabaabkii, waxaas oo dhan ka horreysay ayuu xilligaas uu shaqeynayay dugsigan. Marka waa dugsi taabagalay oo dhowr lood oo class 8 ay ka qalin jabiyeen. Dugsigan wuxuu ku egyahay fasalka sideedaad. Marka dugsiga waa dugsi noocaas ah. Ardaydii ka baxday ayaa hadda macalimiinka ah dugsiga.
Iskuulka caqabado badan way jiraan. Wax waliba horta markii la bilaabo caqabado way jirayaan oo way ka hor imaanayaan. Marka caqabaduhu way kala duwanaan karaan oo xiliyo kala duwan ee dugsigan soo maray oo baahi badan ay jirtay oo dhib badan jiray. Yani waxaa la sameyey marka isku tashi dadka deegaanka iyo macalimiinta. Taasina waxaa caawisay macalimiinta oo dhammaantood wada ah macalimiin deegaanka u dhashay ee qaryadan Goobweyn ah. Marka baahiyadaas kala duwan ayaa jiray oo aanan kala qaadqaadi karno. Baahiyadu waa baahiyo badan ayaa jira oo xiliyadan dambena soo food saaray, sida tirada macalimiinta oo aada ugu yar dugsigani. Dugsigani wuxuu leeyahay fasalka sideedaad, koowaad ilaa sideedaad, waxaana dhigta toddoba macalin. Macalimad voluntary ku shaqeysa oo gabadhaas oo hadda aan qaadanay oo wax mishaara meel aan ka qaadanin iyo macalimiintaas toddobada ah ayaa dhiga. Marka waa garan kartaa sideed class oo toddoba macalin ay dhigayso. Marka waxay noqonaysaa in class uu yani laba class inuu hal macalin isla manage gareeyo. Dhibkaas ayaa marka ka jira xagga macalimiinta ah. Tan labaad waa mushaar yari. Mushaarna lama dhigi kare, gunada la siiya macalinka oo aada u yar, sababtoo ah qof bini aadam waad garan kartaa oo $100 ku shaqeynaya bishi, oo qofka uu xaas leeyahay oo waalid leeyahay, qaarkood macalimiinta ay laba laba xaas leeyihiin. Marka dhibaatadaas oo xagga lacag yaridana way jirtaa oo aanan mishaar la dhigi karin, oo taasoo haddana si joogto aanan loo helin oo iska wada gogo'eysa. Dugsigana waxaa fangareeya ama xagga mishaarka ama gunada siiya macalimiinta hay-adda NRC la yidhaha. Marka muddo markay socoto waxaa dhici karta inay iska go'do. Hadda xilligii coronaga oo kale, bishii March 2020-kii iyo Abril iyo May iyo June wax lacaga macalimiinta maysan qaadan. Haddana bishan January ee sana dugsiyeedkan 2021-ka, bishan Januaryna lacag lama qaadan, Februaryna lacag lama qaadan. Bishan March hadda aan ku jirnana waa 50-50, waxay noqon doonto Allahu aclam rasuul, oo wax hadda contract oo ay haystaan ma jiraan macalimiinta, laakiin waa macalimiin dulqaad iyo sameeyey isxilqaadnimo, sidaas ayayna ku shaqeynaya. Waa baahida labaad iyadana taa jirta oo xagga yani gunada macalinka uu qaato, iyadana waa wax aada u yar. Dugsigana baahiyadiisa waxaa ka mid ah, dugsigana ma laha biyo macaan oo ay ardaydu cabaan. Haan baa halkaas saaran NRC ay saartay, wax biyo ah oo lagu soo xiriiray oo lagu shubaa ama laga sii isticmaala mala. Beebabka waxay xariisan yihiin, musqulo tuubooyinka waa leeyihin, laakiin wixii istaari lahaa ama engine ha noqoto ama solar system ha noqoto, dhibaatoodaasna iyadana way jirtaa oo biyo la-aanta dugsiga waa mid ka jirta iyadana. Waxaa kaloo dhibaatada dugsiga ka mid a, dugsigana waa dugsi weyn oo imtixaanaad loo diyaariyo. Ma laha dugsigu laptop ma laha oo printerna ma laha. Yani annaga waxay nagu qasabtaa markii imtixaanka uu soo dhawaado, ama term one haado ama term two haado, inaan warqadihii intaan draft samaysano magaalada Kismaayo aan la aadno oo baabuur fuul aan jeebkeena ka bixino, warqadihii printerkoodii iyo garaacidoodii ay lacag ay noqdaan ee macalimiinta jeebkooda ay iska bixiyaan ayaa iyaduna dhibta ugu weyn ay jirta. Marka dugsi wuxuu baahan lahaa in la helo laptop, printer oo solar system ku shaqeyn ama engine ayaa iyadana ugu baahan yahay. Midda kale, leerkan idin kor taagan waad arkaysaan, yani wax shida ma laha, waa artificial, uu iska dhegan yahay. Waa la xiriiray nalalkii, laakiin iyadana sida biyihii oo kale waa iyadana solarna ma laha, engine oo starayna ma laha. Iyadana waa caqabada dugsiga haysato. Dugsiga waxaa kaloo u baahan yahay waardiye oo aan dhowr jeer hay-adaha NRC iyo ADRAB aan u geynay codsigeena oo waardiye dugsiga inuu lahaado. Dugsigan hadda kahor ayaa stoorkan la jabsaday, inkastoo qofkii jabsaday waxba uusan ka qaadin oo buwaagun ay tahay intuu wuxuu isku yara falgay uu isaga tegey. Marka waardiye iskeena ay annagu aan samaysanay oo ardada aan uga qaadno toban toban, qoyskiiba 10,000 oo lacag Soomaali ah, $50 markay u noqoto, 50-ka dollar ayaan hadda annagu bishi siinaa. Marka waardiye la-aantaasna waa caqabad ka jirta dugsiga oo aada loogu baahaya in loo helo waardiye ilaaliya agabka dugsiga. Dugsiga saa la socota sanadkan wuxuu leeyahay fasalka sideedaad oo waxay ardada isu diyaarinayaan yani imtixaanka shahaadiga ee class eight-ka. Ardadaasi marka meel ay hiigsanayaan oo secondary ay ka dhigtaana ma laha, oo dugsigu ma laha secondary ma laha. Marka iyaduna waxaa loo baahan yahay amaan codsanaynaa in la helo qolol ardadaas ay secondary ku dhigtaan si ay uga baaqsadaan aadida Kismaayo ay aadi lahayn, sababtoo ah ardaygii waa dad danyar buu ka dhashay, tuuladan uu joogaa, yani subax walba ma awoodo inuu Kismaayo aado uu haddana kasoo laabto, ama inuu Kismaayo intuu dego feegiina iska bixiyo $17 baa dugsiga lagu tahay secondary, oo haddana reer kor saarnaado ama caqabad bay noqonaysaa oo dhib ah. Marka taas waxay sababaysaa ardayga inuu drop out sameeyo uu iskuulka isaga tago. Marka dhibkaasna isaguna waa dhib jira oo qolol la-aantaas ah. Dugsiga wuxuu leeyahay space hadda intan ugu fadhima, spaceka dambe ee godadada ah dugsiga waa loo diyaarin karaa haddii godadada inta la buuxiyo yani looga dhiso qolol cusub. Iyaduna waa mid loo baahan yahay, waa caqabadaha jira ee taagan. Dugsigu saad arkaysaan yani playground ma laha, ardada meel ay kubadda ku cayaaraan.
Gudoomiyaha deegaanka Goobweyn Cumar Cabdulaahi Maxamed oo waraysi gaara siiyey Radio Kismaayo ayaa inoo sheegay in baahida iskoolka aysan keliya ku koobnayn leer la-aanta soo wajahday, balse sidoo kale ay qayb ka tahay baahida loo qabo macalimiin ama barayaal ku filan iskuulka. Macalimiinta hadda wax ka dhigta ayuu sheegay inaysan ku filnayn mushaharka ay qaataan, qaar kalena oo barayaashu ka mid ah ay si isxilqaana wax ku baraan carruurta. Waxaa kaloo uu sheegay in baahiyaha iskuulka ay qayb ka tahay in la helo dugsi sare.
Maasha Allah, waxbarashadu waa muhiim, annagu muhiim bay noo tahay. Marka hore waa amniga ayaa number one ah, waxbarasho iyo caafimaad. Haddii amni uu jirin nolol ma jirto, haddii waxbarasho jirinna sidaas oo kale si lamid ah, caafimaadkuna waa sidaas si lamid ah. Adeer macaane, Goobweyn waxaa ka jira oo noo furan iskuul hoose dhexe ah ee Goobweyn. Taariikhda iskuulkaasi uu bilowday waa 1998. Kadib isxilqaan shacabka Goobweyn iyo daafaheeda ayagoo kaashanaya jaaliyadaha Goobweyn ku abtirsada, iskuul baan samaysanay oo aan ahayn kii dawliga ahaa ee burburay. Iskuulkaasi muddaan soo wadnay, shacabka reer Goobweyn iyo odayaasha iyo maamulka ayaan soo wadnay inta burburka uu jiray. Guul baa laga gaaray iskuulkaasi oo shacabka reer Goobweyn ay dhisteen. Kuwa ardada wax ku bartay ayaa hadda macalimiinka ah dugsiga Goobweyn. Maasha Allah, Ilahay mahad ha ka gaarto. Markaan helnay dowladdii dowlad goboleedka Jubbaland ee dhisantay, dowladdii baan soo gaartay oo Goobweyn noogu timid. Markii loo usoo idlaadeen hay-adaheedii dastuuriga ah ay ugu horeyso hay-addii khuseysay waxbarashada sida Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Iskuulkii waxaa nala dhisay iskuulkii dhexe ee Goobweyn, iskuulkii hoose dhexe ee Goobweyn ee barsamaadki ayaa dib loo dhisay, waxaana noo dhistay dowladda Jubbaland, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta. Iskuulkeenu waa 8 galaas, ardada dhigatana waa 480 arday ayaa dhigata. Marka marxalada kala duwan ayuu iskuulkaas soo maray. Mar dadweynaha Goobweyn oo iska ah 99% beeraley danyar ah ayaa maaragtay muxuu ahaa gacanta ku hayay, iyo marmare oo aan kaalmo aan ka helaynay jaaliyadaha Goobweyn ku abtirsada. Waxaan soo wadwadnaaba hadda dowladdii baa la wareegtay. Dowladdii markay la wareegtay oo iskuulkaasi sharafta badan ay noo dhiseen, waxaa dhacday marka in hay-ado daneeya ama ka kaalmeeya xagga waxbarashada iskuulaadka in ay maaragtay muxuu ahaa ayna soo mareen. Kuwaba mar ayaa qandaraas ama la siinayay ama soo helayay. Dhowr hay-adood ayaa marar in badan lacagta bixinaya mashaahirka macalimiinta, oo haddana hay-adda ugu dambeysay oo ah NRC ayaa gacanta ku haysay iskuulka Goobweyn iyo kii Bulo Oblico iyo kii New Kismaayo iyo kan Cabdalla Biroole. Marka hadda hay-addaasi NRC mar ay noola soo xiriirtay waxay noo sheegeen 7 macalin. Marka hore macalimiinta baan ugu yaraa annaga, iskuulku waa iskuul hoose dhexe ah, 7 macalin ayaa ahaayeen macalimiin, baahi macalimiin ayaa meesha ka jirtay. Macalimiintaasi ayadoo nagu yar yihiin oo 7 macalin keliya ay ahaayeen tiradooda oo ay siinayeen muxuu ahaa mushaarka ay bixinayeen hay-addaas NRC, bay hadda waxay nagu soo wargeliyeen hadda in ay laba macalin macalimiinta ka mid ah toddobada macalin shaqaynaysay, laba macalin ka mid ah inay mushaahar u haynin ee mushaharka ka goosteen. Waxay u sababeeyeen ma ogi, ma dhaqaale xumaa gashay, ma qandaraaskii baa si kale ka noqday, ma ula kasbay hay-addaasi ay macalimiinta mushaharka ay u gooyeen, ma naqaano. Marka waxaan dhihi lahayn ama aan dhihi lahaa anuu ku hadlaya magaca guud ee deegaanka Goobweyn ahna guddoomiyihii deegaanka, hay-addaas Haddii ay qandaraaskeedii ama contractka mashaahir bixinta uu ka dhammaadayna, inay noo soo caddeeyaan. Hadday muxuu aha kalena waxay ay noo sababeeyaan sababta ee labada macalin ay uga goosteen lacagta. Annagu haddaan nahay odayaasha maamulka Goobweyn, haddii aan shacabkii oon kulmino oon la hadalno oo aan dhahno hay'addii lacagta bixinaysay way goosatay, fee baan lacagta aan rabnaa oon dadweynaha ka rabnaa. Sidaad la socotiin, waxaa weye Goobweyn 99% ama 100% beeraley danyar ah wey. Mar dhexdaas oo mar oo hay-adaha sidaas oo kale ay nooga tageen oo aan isku daynay inaan fee macquul ah oon dadkii odayaasha aan saarno, waalidiinta ardada, oo $2 kii ah, ayaa waxaa dhacday 70% ardada in ay maarata laga reebtay iskuulka tabardaray aawadeed. Maya adeer, wax fee ah oo aan arday ka qaadna ma laha. Markii arrintaas ina soo gaartay, shir aan wada yeelanay annagoo maamulka ah iyo maamulaha dugsiga iyo macalimiinta ayaan shir degdeg ah macal amniga deegaankeenna, saraakiisha amniga deegaanka u qaabilsan, shir mar aan wada yeelanay waan ka wada hadalnay arrintaas. Waxay macalimiintu iyo maamulkoodii noo sheegeen in ay boqol boqolka macalimiinta soo hartay, shanta macalin soo hartay, inay macalin kasta 20 laga gooyo oo macalimiinta kale labada boqol, labada macalin kale ay sidaas ku siiyaan. Taasina waa maaragtay macquula oo ma la qaadan karo maaha. Macalin marka horeba lacagtiisa iska yareed in ay maarata isxilqaan oo ayaga dhankooda ah ayaa yimid. Iskuulka waxaa noo dhisay dowladda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa noo dhistay, ayagoo kaashanaya hay-adaha maaragtay daneeya waxbarashada. Maasha Allah, manhajkii waxbarashada oo tan dowlad goboleedka Jubbaland iyo kan federaalkaba intaba waan haynaa, gacantan ku haynaa, oo iskuulkii manhajkaas uu hadda ku shaqeeya oo dowliga ah. Adeer macaanay, arrintaas aad bay maaragtay muxuu ahaa noo taabatay, aad bay dhibka inagu hayso inoo haysaa. Sidaad la socotaan, noloshu waa amni. Amniga ayaa uga horeeya wax kasta. Nolol waxay ka dambaysaa amni. Meel haddii aan amni jirin, nolol kama jirto, waxbarashana kama jirto, caafimaadna kama jiraayo. Amnigu waan haynaa, waan helnay, Ilaahay baa mahad leh. Dowlad goboleedka Jubbaland amnigeenna waa 100%. Leerka aada i weydiisayna wuxuu kaalinta koowaad ka jiray ka ahaa amniga magaalada muddadii noo shidnaa. Waxaa noo sameeyey wasaaradda muxuu ahaa macdinta iyo tabarta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa noo sameysay iyo hay-ad la dhaho NES, muddo hadda laga joogo 3 sano iyo 8 bilood. Solaradii hadda waxaan maarata muxuu aha intii 6 bilood ah solaradu waxaa ku dhacay isdhin xagga awoodda ah, wax ifkii baa yaraaday. Waxaana ugu wacan waxaa ku xiran bateriyaal one time ah. Bateriyaashu waa laba nooc: kuwa markay duugoobaan oo lagu shubo acid, ashito iyo biyo, oo meeshooda kasii maarata istaarmo oo ifkooda shaqeeya, iyo kuwa one time ahoo 2 sano, 2 years, 2 sano, 3 sano wixii ku eg, kadibna markay dhammaadaan la tuuro. Kuwa hadda annaga nala keenay waa kuwaas oo waktiga maarata muxuha ku ismanaysanaa, waktigana wuu ku dhacay. Hadda waa shidmaan oo waxaa weye markii maqribkii la gaaro ilaa iyo abaaro hal saac iyo hal saac iyo bar way damaan. Meesha waxaan maaratay muxuu ahaa aan ka naga soo qabtay amni darro iyo cabsi baa nala soo gudboonaatay, cabsi ayaa nala soo gudboonaatay oo shacabka Goobweyn cabsi baa nala soo gudboonaatay. Inkastoo amnigeenu uu sugan yahay, laakiin gudcor mugdi ah. Ardaduna iskuulka kaalinka koowaad ayuu ka qaadanaya xagga waxbarashada. Ardada homeworka, sida homeworka markii ardada la dhaho camalulmanzil, shaqo guri markii lasoo siiyo, ardadu waxbarashadoodii ayay maarata muxuu ahaa u fududeyn jirtay, waxbarashadoodii bay maarata ku akhrisan jireen. Kuwa sportiga Salaxyada, salax baan qabnaa, ilaa laba salax oo meesha ka dhisan Goobweyn. Isboortiga ay ku ciyaari jireen ilaa iyo 6 saac, 7 saac, ilmaha dhalinta isboortiga ee kubadda cagta bay ku ciyaari jireen. Ganacsiga ayaguna sidaasoo kale, meheradaha sida makhaayadaha iyo ganacsiga yaryar ilaa 7 saac, 8 saac way furnaan jireen. Laakiin hadda waxaa noola soo gudbanaaday muddada hadda ifka uu nagu yaraaday, cabsi baa nagu soo gudbanaatay, if la-aan. Ardadii ma haystaan meel ay wax ku bartaan ama homeworkoodii ay aga shaqaystaan. Dhalinyaradii ciyaareysay salaxyadii ku ciyaarayay ayaguna ifkii ma haystaan oo meeshuu ka baxay. Odayaashii masaajidada aadi jiray habeenkii ayagoo laftirkoodii cabsi baa lasoo gudbinaatay oo waxay ku hereen guryahoodii. Marka cabashadan oo solarka ah waan ku daalnay, adeer macaan. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad cabashadeennu dowladdii waan gaarsiinay, wasaaraddii shaqada ku lahayd macdinta iyo tabarta ee dowlad goboleedka Jubbalandna waan gaarsiinay, hay-addii ay noo samaysay waan u sheegnay. Cabashadeennu way badnayd. Ilaa hadda wax hay-ad ah ama wax wasaarad ah oo nooga soo jawaabtay dayactirkaasi yar ee bateriyaasha ah ma hayno. Ardada haddii ay waayeen ifkii weynaa, haddee lambadihii ifkii yaryaraa oo lambadihii oo yaryaraa oo caadiga ah bay ku akhristaan. Kow, dowlad goboleedka Jubbaland madaxdoodii ugu sarreysa oo ugu horeeyo madaxweyneheenii aan jecelnahay, Mudane Sayid Axmed Maxamed Islaam, cabinetka dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasaaradda u qaabilsan dowlad goboleedka Jubbaland ee waxbarashada oo aan muxuu ahaa codsi cabashadeenu tooska ugu socoto, waxaan ka codsan lahayn labada wasaaradoodba, tan macdinta iyo biyaha oo xagga tabarta layrka aan kala hadlayno, codsigeenu aan rabno inaad gaarsiisaan oo aan usii marinayno miidiyaha, iyo tan waxbarashada aan ugu soo horeeyo, aan kala qaado. Tan waxbarashada waxaanu ka codsanaynaa in ay macalimiinta tiradooda yar inay noo soo kordhiyaan, macalimiinta tiradooda ay nagu yartahay noo soo kordhiyaan macalimiin. Baahi macalimiin baa meesha ka jirta. In wasaaradda madaxdeedii macalimiinta ay hadda ka heli jiray mashaahirka hay-addaas aan sheegay oo NRC ah inay xaqiiq nooga soo xaqiijiyaan sababta labada macalin ay loogu waayey muxuu ahaa mashaahirka. Taasi waxaan ka sugaynaa inay si deg deg ah inoogu soo jawaabaan madaxda, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaan ka sugaynaa. Wasaaradda macdinta iyo tabarta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayagana waxaan ka sugaynaa, ayagoo wax badan aan ku celcelinay, in ay si deg deg ah inay baahidaha leerka oo kaalinka koowaad amniga ka yahay oo aan ka heli jirnay iyo ardada ay wax ku baran jireen, sportiga ay dhalinyaradeena ay ku caweyn jireen, ganacsatadeennana ay maarata muxua ganacsigooda ilaa 6 saac, 7 saac gaari jiray oo mugdiga galay, ayadana wasaaraddaas si deg deg ah wasaaraddaas macdinta iyo biyaha ay noogu soo jawaabaan codsigeena.
Guud ahaan barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkan aynu ku eegeynay, saaxiib yaal, leer la-aanta soo wajahday ardayda dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Goobweyn wanaginta. Waxaa laba barnaamijka soo saara halkeedin kala socodsiiyey anigoo ah Cabdifataax Cali Maxamed Daljir. Waxaa barnaamijka toddobaadkan farsameynayay Cabdirasaaq Socoto. Intaana barnaamijka caankani toddobaadka xiga ku kulmi doono, saaxiib yaal, sidaa iyo waxbarasho horumar leh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro.